Beesha Cali Ibraahim reer Bicdiyahan baaqaanu ku socdaa, maadaama la gees maray go'aamadii isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culummadu. Dee adeer, waaba sheegayba, dhibka ugu weyn waxa weeyaan markii qof la dilo, qofka meeshii lasoo qaban lahaa reerkii uu ka dhashay baa gadaal marsanaya oo qarinhaya oo fakinhaya. Taas weeye dhibku, isinka keliyuhu dhibka ma lahan.
Cabdi Barre Jibriil ee Radio Daljir, kusoo dhawow. Maalmahan Gaalkacyo waxaa ka taagnayd arrin aada u foolxun oo dadka Soomaaliyeed aada u hadalhayaan kana xumaadeen, iyadoo la leynayo aanooyin qabiila loo leynayo birmagedyadii, oo dilka ugu dambeeyey Gaalkacyo lagu dilay nin dhalinyaro ah oo doctor ahaa. Bal maadaama aad ka mid tahay siyaasiyiinta gobolkaasi ka soo jeeda, haddana dalka dibaddiisa ku sugan, bal aragtidaada iyo qaabka wax u socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Reerigow Daljir, aad baad u mahadsantihiin. Runtii waxa gobolka Mudug baryahan muddooyinkan dambe ka socda waa wax aan fiicnayn oo mid dhinaca islaamka ama shareecada islaamka ama midda maadiga midna aan ku fiicnayn. Dhiig macno darro lagu daadinayo oo wax la isku dilayo aan caawa la aqoonin. Arrintaas gobolka ka dhacday mudday soo jiitamaysay, xal lagama gaarin. Waxaa jirtay bisha 8-deedii in maaragtay dowladdii iyo cuqaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii iyo cid kasta oo gobolka magac ku lahayd ay shir isugu yimaadeen. Shirkay isugu yimaadeenna haddee waxay go'aamiyeen wax iyagu marka ay xal u arkahayeen oo wanaag u arkahayeen oo lagu kala badbaadi karo oo lagu kala seexan karo oo nabad lagu wada seexan karo ay u arkahayeen bay ka hadleen. Runtii wax lasoo dhaweeyo oo aada mudanna waa ahayd. Hase ahaatee khaladka ugu weyn meeshuu ka yimid waxay ahayd qolada raggii hore laga dilay, odayaasha laga dilay, in horta marka hore lala xaalo oo bal arrinta laga qaybgeliyo oo shirka laga qaybgeliyay ahayd. Taa haddayna dhicin, waxay ahayd in laga warsugo go'aanka aqoon-yahanada gobolka Mudug oo culummo laho, isin laho, wadaad laho, go'aanka ay gaareen in laga warsugay ahayd. Nimankii hore oo nimanka dilayna waxay ugu maqaalaan inay haddaba xiran yihiin. Marka dee waxaa nasiib darro ah in aan tale la iska dhegaysanayn oo wax wanaag la iska dhegaysanayn oo aan isinkii iyo odagii iyo nabadoonkii iyo siyaasigii midna aan laga dhegaysanayn oo dadka macno darre la isaga dilayo. Marka horta arrinta dhacday oo 8-dii bishan dhakhtarka la dilay runtii waa arrin aada looga naxo. Midkii horeo la dilay ayaa isna aqoon-yahanka ahaa ama la dilayna waa arrin ayagana sidoo kale laga naxo. Marka anigu waxaan hadda ku baaqayaa oo baaqaygu ku socdaa beesha Cali Ibraahim reer Bicdiyahan baaqaanu ku socdaa, maadaama la gees maray go'aamadii isimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo culummadu iyo dowladduba ay gaareen, la gees maray oo haddana khalad kale dhacay, khalad khalad lagu saxan dhacay. Raggii hore oo wax laga tabanayena sida ugu maqaalaa ay xabsiga ku jiraan. Haddee beesha reer Bicdiyahan waxaa laga rabaa saddexdii nin oo falkan geysatay inay soo qabtaan oo soo xiraan oo ay ku wareejiyaan dowladda, ku wareejiyaan. Kabacdina waxa shareecadu islaamku qabto inta wax dishay iyo inta hagaysay iyo inta maaragtay waardiyaha ka ahaydba, shareecadu islaamku waxay qabto in lagu xukumo oo lasoo qabto. Haddii aan lasoo qaban arrintaa lasoo qabanna, haddee waxa dhacay wax ka xun baa dhici doona, in isin la dilo, in guryaha la isugu dhaco, in dadka magiyada la dilo, in maaragtay aqoon-yahan kale la dilo, in mid hay-ad u shaqaynaya la dilo. Dee dhibku waa faruhu kasii baxaya. Marka wixii dhacay waa dhaceen, caano daatay dabadooda la qabtaa. Waxaan marka ku talinayaa wixii hadda wiilkaa dhakhtarkaa dilay, maadaama kuwii hore oo wiilasha dilay ay xiran yihiin oo xabsiga ay ku jiraan, kuwaana in la soo qabto oo meel la isugu keeno oo wixii shareecadu qabto la isu waafajiyo, taasaa lagu badbaadi karaa. Sideedana dhibka dhacay waxa weeye, ama Goldogob ha ka dhaco ama Cagaaran ha ka dhaco ama Gaalkacyo ha ka dhaco, dhibka ugu weyn oo taagan waxa weeye qof baa qof dilahaya. Qofkii qofka dilay meeshii lasoo qaban lahaa oo jifadii soo qaban lahayd dhabarka dambay gashanaysaa, waa qarinaysaa. Wiilkayga lama dilin, lama dili karo, see loo dilaa? Maxaa waxa imaanaya marka ma la ogyahay? Dhibkaa dhacay dhibka weyn baa imaanaya. Marka waxaa hadda dhacay wax ka weyn intay dhici lahaayeen, waxaan ku talinayaa beesha Cali Ibraahim, maadaama kuwii hore oo wax dilay xiran yihiin oo xabsiga ku jiraan, kuwaana in lasoo qabto oo beeshu soo qabato oo Lagu wareejiyo dowladda, lagu wareejiyo, markaasna go'aan laga gaaro. Taa haddii la sameeyo nabad iyo waxaa dhacaya, amni baa dhacaya. Haddii la samayn waayona, haddee faro arrintu waxay gaari doontaa heer faraha ay ka baxdo.
Waayahay Cabdi Barrow, arrimahan soo cusboonaaday, dilalka aanooyinka qabiil ku saabsan ee dhallinyaradan waxba galabsan loo dilayo, waxaa aada uga gaabiyey soo laisma dhigi karo isimada, oo qofkii qof dila haddii lasoo qaban lahaa oo tiirka la geyn lahaa iyadoon mag iyo xaal iyo waxyaabo aan la kala qaadan, dil dambe uma dhicin, soo laisma dhigi karo?
Haddee adeer, waaba sheegayba, dhibka ugu weyn waxa weeyaan markii qof la dilo, qofka meeshii lasoo qaban lahaa reerkii uu ka dhashay baa gadaal marsanaya oo qarinhaya oo fakinhaya. Taas weeye dhibku. Isinka keliyuhu dhibka ma lahan, isinka keliyaan dhibka la saarin, odagayaan dhibka la saarin, qabaa'ilkii oo beesha qofkaasu dilay oo dhan baa dembiga iskale. Ayagaa waxaa la rabaa haddii isinkii ka gaabiyey oo odagii ka gaabiyey oo aqoon-yahankii ka gaabiyey, dadka kaleeto oo caqliga u saaxiibkaa la rabaa inay iyana ay hadlaan oo soo qabtaan oo yidhaahdaan ninkii ninka dilay waa kan, odayow naga joog, nabadoonow naga fariiso. Haddii odagu wax ka qaban waaye, aaway dadkii kale? Dadkii kale waxaa la rabay in caqligu shaqeeyo, maskaxduna shaqayso oo qofkaa lasoo qabto oo la raadiyay ahayd. Markan isma dhaanta iyo dhashood baa meeshii ka dhacday. Haddii odaga la eedeynayo, odaga iyo isinka yaan gaar loo eedeynin, ha la eedeeyo reerkii oo dhan baa eedda iskale. Maxaa yeelay qofkii baa la qariyay, lama soo qaban. Haddii lasoo qaban lahaa oo haddii odaygii wax ka qaban waayey oo isinkii wax ka qaban waayey, waxay ahayd kan wax dilay oo dhagarqabaha oo qof aan waxba garabsan dilay in walaalkii soo qabto, adeerkii soo qabto, in adeerkii soo qabtay ahayd. Midna lama yeelina, gadaal baa la gashada. Marka khaladku wuxuu ka dhacay guud ahaan baa khaladku ka dhacay. Anigu uma arko in isinku gaar eed u leeyahay, odagu gaar eed u leeyahay, waxoo dhan baa eedda iskale. Marka dhibka ugu weyn waa kaas. Haddaan taa la samayna, dee dhibku waa taagnaanaya. Waxaa lagu kala badbaadi karaa waxaa weeye qofkii qof dilay in la keeno, tiirka la taago, shareecada islaamka la waafajiyo.
Waayo Cabdi Barrow, dadka qaar waxay leeyihiin dowladda Puntland siiba maamulka gobolka Mudug arrimahan aad buu uga gaabiyey oo qofkii qof dilay lasoo qaban maayo, gacmuhu isku haystaa. Maxaa ka leedahay arrinta maamulka gobolka Mudug iyo taliska qaybtaba?
Waa run, waxaan qirahayaa gobolku inuusan lahayn taliyo qaybeedna, inuusan lahayn guddoomiyaal gobol oo dadkan isu dhibrinaya oo wixii dhacay u istaagaya oo qabaa'ilkii isugu yeeraya oo nabadoonadii isugu yeeraya oo waxa dhacay ka hadlahaya oo le waxaas tillaabaan qabanaynaa, ciddii ciddishaan raadinaynaa, midna meeshii ma lahan. Marka dowladda Puntland waxaan leeyahay, war gobolka dhibaato badan baa ka jirta, intaa ka badan ha kusii deynine, u magacooba oo keena taliyo qaybeed oo kartila oo wax qabanaya, barasaab wax qabanaya oo dadkii isugu yeeraya oo odayaashii la shiraya oo khaladaadka dhacay ka wada shiraya. Ma ahayn isimadu meeshay iyagu isxilqaameen iyo odayaasha iyo culummada oo maantii dhaweyta hadlayay 8-dii bisha meeshay isxilqaameen. Waxay ahayd ka hor maamulku intaan waxaanu faraha ka bixin maamulku inuu isxilqaamo, booliisku raadiye ciddii wax dishay, qabaa'ilka wax dilay ama jifada wax dishay, odayaashoodii lasoo xirxiro oo lasoo qabto, maamulkii arrintii ka shaqeeyo, dadkii aqoon-yahanka ah isugu yeero, odayaashii isugu yeero, isimadii isugu yeero oo ummadii isugu keena. Taasaa laga rabay. Marka midda labaad oo ugu weyn, marka qabaa'ilka isdilaya oo ilmahoodii gadaal gashanaya marka laga reebo, dhibka labaad, dhibka kale oo ugu weyn oo u weyn, meeshii maamul dadkii isku haynaya ama caqabadaha taagan ka shaqaynaya meeshii ma lahan. Marka dowladda Puntland waxaan leeyahay, madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, intaan iyo arrinta lagu ekayn, wax ka weyn intay imaan lahaayeen madax ama guddoomiye gobol ha ahaado ama ma ahaado, taliyo qaybeed ha ahaado, oo dadka isu soo jiidaya oo ummadda dhexgelaya oo wacyigelinaya oo sharcigiisu ah qofka waafajinaya, taana in la keenan qabaa. Waxaan caddaynaya oo qiraya maamul xumo iyo hoggaan xumo gobolkii inay ka jirto.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo isagoo ku sugan dalka Maraykanka khadka taleefonka igu warramayay kana hadlayay xaaladda gobolka Mudug ay ku sugan tahay. Aad baa umahadsan tahay, Cabdi Barre.
Idinkaa mudan.